Xoghayaha guud ee xisbiga Wadani ee Somaliland, Mudane Khadar Xuseen Cabdi, ayaa sheegay in wakhtigan aanay muuqan guul loo dabaaldego oo ka soo hoyatay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya uga furmay dalka Jabuuti 14-kii bishan Juun. Xogayaha Wadani ayaa sidoo kalena waxa uu sheegay in aanay jirin sabab sidoo kalena loo xamaasad geliyey shacabka Somaliland looguna soo saaro waxa ugu yeedhay guul gacan ku rimis ah, iyadoo lagu jiro wakhti adag oo uu sababay xanuunka coronavirus oo xitaa loo tukan waayey salaadii ciidda. Xoghaye Khadar Looge ayaa qoraal kooban oo uu Salaasada maanta ku baahiyey bartiisa Facebooka intaasi waxa uu ku daray in xukuumadda Somaliland looga baahan yahay inay xaqdhowrto go'aamadii ay soo saartay ee lagu joojiyey isku imaatinkii bulshada, go'aamadaas oo ku tilmaamay kuwo hooyooyin badani ku shaqo beeleen kuna gaajoonayaan wakhtigan, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, Mudane Looge waxa uu taageeray khudbaddii madaxweynaha Somaliland ka jeediyey madashii furitaanka shirka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo uu ku tilmaamay mid fiican oo la mid ah kuwii hore looga jeedin jiray fagaarayaasha. Ugu dambeynna, xogayaha Wadani waxa uu sheegay in wadahadalada noocan oo kale ah ay qaataan wakhti badan una baahan yihiin qorshe dheer, taas beddelkeedana la wada sugayo natiijada iyo heshiisyada ka soo baxa wadahadaladaasi Somaliland iyo Soomaaliya uga furmay Jabuuti. Hadalkan ka soo yeedhay xogayaha guud ee Wadani ayaa ku soo beegmaya xilli dhammaanba gobollada Somaliland ay ka socdaan abaabulka iyo qabanqaabada dibadbaxyo ay dhigayaan shacabka Somaliland oo lagu taageerayo khudbaddii madaxweynaha Somaliland ka jeediyey fagaarihii wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in gobollada qaar ay maantaba ka dhaceen dibadbaxyadaasi, sida Burco, Caynabo iyo Laascaanood. Ma jiro natiijo ka soo baxday wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya marka laga reebo warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban oo ka soo baxay shirkaasi furitaankiisii, kuwaasoo ay ugu muhiimsanaayeen inaan la siyaasadayn gargaarka iyo deeqaha caalamiga iyo weliba in xarunta wadahadaladu ay noqoto magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Cabdifataax Red, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.